Ka weyn Nairobi oo la wici karaa, ii sheeg.
May, ma jiro, ma jiro. Ahmed is the Simba. Simba waxaa la yidhahdaa libaax.
Exactly.
Caanka ee Big Bro ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay imaanshaha Sharma Boy ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Jilaaga caanka ah ee ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo Soomaalidu u taqaana Big Bro ayaa waxa uu muuqaal uu soo duubay ku sheegay in ugu dambeyn uu guulaystay kulamo iyo heshiisiin uu waday. Big Bro oo muuqaal iska soo duubay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu aad ugu faraxsan yahay in uu Sharma Boy ku soo dhoweeyo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. "Waanu soo dhoweynaynaa, cidna kaama xigto," ayuu yidhi Big Bro. Sharma Boyna waa magaaladiisii, magaalada Nairobi, waxaana ku soo dhoweynaynaa annaga iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya. "Nairobi waa dalkaagii, ku soo dhawow Islii," ayuu yidhi Big Bro, jilaaga caanka ah ee ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan la xidhiidhay ama xidhiidh aan la sameeyey oo aan la kulmay taliyaha u qaabilsan ammaanka. Waxaan xidhiidh la sameeyey, ayuu yidhi Axmed Rashiid, taliyaha awoodda badan ee ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ee ammaanka xaafadda Islii suga. Big Bro ayaa intaasi ku daray in Sharma Boy uu soo dhoweyn doono maalmaha soo socda, isaga iyo Axmed Rashiid oo socdana ay gacanta soo qaban doonaan, ayuu yidhi Big Bro oo la hadlayay warba. Big Bro oo muuqaal uu iska soo duubay soo geliyey baraha bulshada. Sharma Boy waa fanaan caana gayga Soomaaliyeedna, meel kasta ayuu tagi karaa. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaan ku soo dhoweyno magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kuwa ayaa ka shaqaynayay xumaanta Sharma Boy iyo Axmed Rashiid inay kala diraan, laakiin muu guulaysan hadafkoodu, ayuu yidhi jilaaga caanka ee Big Bro ee ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan waday heshiis in dhoweyd aan ka dhex waday Sharma Boy iyo weliba taliyaha u qaabilsan xaafadda Islii ee dalkan ee magaalada Nairobi, heshiiskaas oo ku aadan, buu yidhi, in aan heshiisiyo, buu yidhi, Axmed Rashiid iyo weliba Sharma Boy. Wuu ku mahadsan yahay inuu naga aqbalay Axmed Rashiid inaanu soo dhoweyno walaalkeen. Waxaanan arki doontaan annaga oo soo dhoweynay aniga Axmed Rashiid, ayuu yidhi jila fanaanka caanka ee Sharma Boy aan kusoo dhoweyn doono magaalada Nairobi. Maalintaasi waxay noqon doontaa, ayuu yidhi, maalin taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba ay soo dhoweyso ee ku sugan magaalada Nairobi. Waxaan ballamiyey guud ahaan youtuberayda, fanaaniinta, bahda saxaafadda. Waxaanad arki doontaan anoo ku soo dhaweeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya fanaanka caanka ah ee Sharma Boy. Sharma Boy ayaa in dhoweydba waxa uu ka maqnaa magaalada Nairobi kadib khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay isaga iyo weliba Sharma, taliyaha ciidamada sugaya xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, Axmed Rashiid. Taasna way soo gabagabowday sida haddaba muuqata, waxaana maalmaha soo socda lagu wadaa inuu Sharma Boy soo gaadho magaalada Nairobi ee dalka Kenya.